Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaano.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacanoo wanaagsana dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska ah hawada inooga baadigoobayo, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 39aad. Qaybtii 38aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo loo tafaxiidanayo sidii maxkamadda loo gaari lahaa, maadaama ay tahay wakhtigii lagu ballamay in maxkamadda la yimaado. Oday Warfa runtii waxa uu soo abbaaray goobtii maxkamadda, halka ay Faarax Dirham iyo weliba saaxiibkiis Maslaxna ah ay yimaadeen maxkamadda, iyagoo waxyaabo badan runtii danaynaya in maanta loo qabto. Sidoo kale ninkii Tunqoysta ahaa, walow uu runtii aad u shakisanaa, haddana waa uu soo xaadiray si markaasi aan askar loogu soo dirin oo xaaladdu aysan familkiisa u ogaanin. Dad badan oo goobjoogayaala ayaa maxkamadda runtii isugu yimid si ay markhaati uga noqdaan waxyaabaha goobta ka dhacaya, iyadoo howlka hore ee maxkamadda ay ku sugan yihiin Oday Warfaa iyo weliba Faarax Dirham iyo asxaab kale oo aad u fara badan oo daawadayaal ah. Haddana waxaa xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ku kulansan odayaashii xeerbeegtida ahaa ee iyagu ay maxkamaddu u dhiibtay arrintani inay soo falanqeeyaan, islamarkaana ay go'aan adag ka soo gaaraan. Guddoomiye Tamaam iyo weliba odayaashii runtii waxa ay iskula jiraan meesha iyagoo waxyaabo badan falanqaynaya.
Riddi aaway, riddi, riddi aaway, indhaha wax kama arko.
Waa halkaan gal gal gal, waa halkaan waryaa.
Hore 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 u soco.
Salaamu calaykum, guddoomiye.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, seetaa gudoomiye, seetaa gudoomiye.
Waana warguuleed
Gudoomiyaha waa fiican yahay.
Xoogaa daawaga daba timid da.
warguuleed warguuleed wareedhahaya
Da weeye, da da.
Ku siinaynaa, arrimuhu waa iska adag yihiin.
wareedhahaya. Soo gudba horta, soo fadhiisa. Waryaa dhalinyaro, dhalinyaro, tali iyo saar dhalinyaradaa gadaalgee, dhalinyaradaasoo dhan gadaalgee, gadaal taga adeer, gadaal oo soo dhowaada odayaal. Wayna sugaya saakoo dhan. Waxa weeye dad badan baa ii yimid, hawlshuna aad bay u badan tahay.
Waa dhownahay gudoomiye, waa dhownahay.
Marka soo fariista, soo fariista, khayr Allah inoo siiye. Waxa weye
Go'aanka yaa inoo soo gudbinahaya go'aanka? Ahey guddoomiye, guddoomiye Tamaam, waa mahadsan tahay. Haddee annagaa nala sugahayey, waana kugu daahana, wakhtiguna waa iska adag yahay, ragguna waa hawlo badan yahay. Waxa weeye arrinta haddee waxaa la yidhi wax rag isku og yahay kun waxay isku og tahay kow ma odhan weydo baa Soomaalidii hore odhan jirtay. Inta yadani waa is uur ogna.
Amuuro amuuro.
Arrintuna sidaad noogu xisaartay bay ahayd oo arrin dhaqana bay ahayd. Hadday dhaqan ahaydna waad la socotaayoo dhaqanku waxbuu kala guraaye, waxma kala geeyo. Arrintuna xaajo qoys bay ahayd. Ilaah bay tiis tahaye. Waxaannu arrintii warkii oo duuduuban aannu taladii ku gaarnay in ninka la yidhaahdo Xaaji Warfaa gabar baa ka maqan.
Waa runtiis.
Gabadhaasi gabarh baa la weydiistay, gabadhii uu bixiyeyna wax dad waxay yihiin aan la aqoon baa la tegey.
Bismillah.
Sida hadalku nagu soo gaaray weeye. Faarax Dirhamna ilaah bay tiis tahay, haddee nin gabarh doonay buu ahaa.
Sidaa weeye.
Gabadhii siduu u doonay baana loo siiyey. Dabeetana gabadhii waa la waayey.
Allah hayelo.
Haddee waxa weeye waxay arrintii u ekaatay inaannu reerkii kala gurro.
warcad.
Xaaji Warfaa gabar baa la weydiistay, gabarra waa bixiyey. Faarax Dirhamna nin gabar weydiistay buu ahaa, nin oo haddee gabadhii sidii loo weydiistay baa loo bixiyey. Arrintu halkaa markay marayso, gabadhii La isa siiyey iyo tii la weydiistay waa lala tegey, cirkaa looga soo dhaca. Haddii lala tegey waa la isqabsaday. Haddee raggii wax rag kaa galay raka kaa galaa la yidhi.
Ilaah wadaa wey.
Halkaa markay xaajadu marayso arrintii kala gurid bay noqotay.
Sidii laydinku saaray.
Ahey, waxaanu arrintii u aragnay sidaan dhaqanka ku sheegnay, haddee dhaqanku waxbuu kala guraayo, waxba kala geeyo. Xaaj Faarax Dirham gabar buu weydiistay in gabar la siiyo baan garanay.
Warfayow.
Oday Warfaa isagana culayska saaran oo gabadhii maqnayd iyo arrintii wareerku ka gaaray culays ka badan inaan loogu darin baan garanay.
Haye.
Ilaah bay tiis tahaye, halkaa marka ay xaaja ka buturisay go'aankaas baanu kuu soo gudbinay adoo guddoomiyihii sida aad noogu dirtay oo Ilaah nagu og yahay, sidaasay noola ekaatay.
Xaashi, horta waa mahadsan tahay. Waxaan ina weydiinahayaa khayr Allah ina siiya. Horta waa shaqayseen, waa dadaasheenoo mar haddaad odayaashii odaygii qaylada badnaa ee Xaaji Warfaahi aad tidhaahdeen waa dhiban yahay, hadda waxay la tahay loogu noqon mahayo. Gacalku waa isxog yahay oo inta annaga arrinta xaajooyinka naloo keeno waxaa ka badan inta suuqa taal baa ka badan.
Waa runta, waa runta.
Marka waxa weeye, mar haddaad adinku arrintii suuqa aad soo ogaateen oo dadkii waraysateen oo meel walba adinku aad odayaashii dhaqanka tihiin, annaga dhowaan baa nala soo magacaabay, adinku waxaad tihiin odayaashii dhaqanka weligood soo ahaa.
Waa ogna, waa ogna.
Marka go'aankiina laga daba hadli mahayo. Waxaan keliyo ina weydiinahayaa, Faarax Dirham gabadha aad siiseen oo aad nimankii haddii Alla ku ron yahay Xaaji Warfaha iyo raggiisa aad ku xukunteen, yaa dhalay horta? Ma Xaaji Warfaha ma ninkii lalahaa waxbuu la fakadayba mase waa nin kale?
Hadal sugan weeye hadalkaas. Gabadhu ina xaajo kor u rara weeye, waa gabar gashaanti ah weeye. Haddee ragga xaajadu kala gashay buuna jifi u yahay.
Waa gabadhii reerka weyneed miya?
Waa curaddii, curaddii weeye, curaddii reerka weeye. Cidi kama sarrayso. Isagiina mee haatan waa maqan yahay, laakiin adeerkeedaa goobjooga, isagaa arrinta xog ogaal u ahaa oo arrinta soo gudbiyey oo maslaxaddeeda qaabilay oo annaga naga furtay hawsha.
Xoogaagii baa isaga ku baxsaday.
Haddii aad sidaa goyseen waad mahadsantihiin. Odayaashiina waa inoo imaanayaan, maantay ballansan yihiin oo hadda maxkamadday joogaan. Hadda wiilka hadda ii soo gelhaya baa ii sheegay. Waxaa la rabaa marka Xaashi, haddee intaasaad u jeedinaysa, annagu maxkamadduna waxa weeye go'aanka aad soo gudbisaan horey bay dadka ugu sheegtay inay raacayso oo ay u hoggaansan tahay odayaasha dhaqanka oo samakataliska ah ee wanaagsan inay u hoggaansan tahay waa ay sheegtay.
Maasha Allah.
Go'aankiina waa inta aad soo gudbiseen, maxkamaddaynu aadaynaa. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, guddoomiye ina Mariya.
Waa laba xabo.
Guddoomiyihii baa soo galay, guddoomiyihii baa soo galay.
Haye, waxa weeye
Igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi,
saa lama aha. Haye, waa tuu qoyste.
Igu soo celi.
Allah, maxaa meesha fadhiya? Waryaa soo dacwaysa hebel.
Waxaa ku ere, waxaa ku ere wareega, maalin dhaweyna waa inagii suuqa isku
Waa la ishayaa, waa la ishayaa.
Xaaji Warfaa maanta waa lagu dhegan yahay, Xaaji Warfaa.
arkaynay.
Col isu gibila weyn baa
Qaylada jooji,
Waxaa loo baahan yahay meel in laga saaro.
Aha.
War guddoonkiyaa soo gala, aamus, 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 aamus.
Isu gibila weyn, isu gibila weyn baa la yidhi. Waa la ishayaa.
Ma yeeli karayno, ma yeeli karayno.
See u yeeri karnaa?
buuqa hala daayo, hala daayo buuqa, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Aaway
Haye, haye, jalasna, jalasna.
Oy, fadhiista.
جلسنا وفتحنا أبواب السرور.
War maxaa keenay? Maxaa keenay fadhiista suuqa?
Xaaji Warfaa, Xaaji Warfaa, Xaaji Warfaa, fadhiiso, ka fadhiiso maxkamadda Xaaji Warfaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tihiin. Halkan waxaa fadhiya guddigii xeerbeegtida ahaa ee loo saaray arrintii murugsanayd ee Xaaji Warfaa Warsame Caways iyo Dulmale Faarax Dirham qabla alcigaal. Guddigu go'aan bay soo saareen, maxkamadday la soo tashadeen, maxkamadduna go'aankooda waa aqbashay. Go'aankii ay soo saareen guddiga xeerbeegtida ah waxaa inoo akhriyaya oo halkan ka soo jeedinahaya Xaashi Diiriye Guuleed.
Talo muxuu soo xariiqday? Talo muxuu soo xariiq? Waa yaabe.
Waa soo jeedinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم،
Iska aamus xaaji, maanta kugu taagna Xaaji Warfaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هلا isdhegaysto.
Guddoomiye Tamaam, hadalku waa intii hore, ilaah bay tiis tahay. Haddee annaga haatan waxa aanu wadno waa waxaanu u aragnay inay maslaxad qoys tahay. Xugum sharciya iyo midna haata meesha hadda annagu nooma taalo, shaqadayadii maaha. Haddii aanu nahay xeer beegtidii, arrinta naloo xilsaaray waxay ahayd dhaqan, dhaqankuna waxbuu kala jiheeyaa. Nimanka arrintooda Xaaji Warfaa iyo Faarax Dirham waa arrin dhaqan weeye. Annaguna odayaashii dhaqankaanuna waxaanu garannay Faarax Dirham Qablan Cigaal in la siiyo Faadumo xaajo koru rare.
Baaraka Allah, baaraka Allah.
Ninka la yidhaahdo Xaaji Warfaa Warsame Caways, isagana waxaanu aragnay in culayska haysta iyo xaajada ku raran iyo dhibaatada uu maray aan intaa in ka badanoo culaysa loogu darin. Qardoofihii dhex maray isaga iyo Faarax Dirhamna miis miis baanu ka soo qaadnay, in gacmaha la isu saaro baanu soo jeedinay. Arrintaas baanu guddoomiye kuu soo gudbinay.
Samicna waadacna, samicna waadacna.
Xaashi Diryo Guuleed aad buu u mahadsan yahay. Go'aankii waa maqlaysaan xeerbeegtidu ay soo saartay, maxkamadduna waa ku ta'kiiday go'aankaas, waa ay la qaadatay. Raggaan meesha xeerbeegtida go'aanka soo jeediyey waa u jeedaan, nin ka yar 70 kuma jiro. Waxaan u malanayaa Xaashi waxa uu jiraa, siduu shalay ii sheegay, 94 buu jiraa, wax yar baa boqolkii uga dhiman. Dhinaciisa cadaab lama uu rabo, waxa uu rabaa dadka ehelka ee walaalaha inuu kala saaro buu rabaa. Waanaad arkaysaan siduu gartii u naqay. Arrintu markan waxay u soo wareegtay Faarax Dirham Qablan Cigaal iyo abukaatihiisii Maslax Muxuudiin Beer Dilacshe. Ku soo dhowaada, go'aankiinana waad maqlaysaan. Ciddii aad wax ku tabanayseenna waxay ina siisay Faadumo xaajo kor u raray ina siisay, maxkamadduna go'aanka waa aqbasha.
Maslax, Maslax, bal hadda inoo hadal, inoo hadal, inoo hadal, inoo hadal, Maslax, inoo hadal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, maxkamaddu waa salaaman tahay. Haddee annagu go'aan baanu u fadhinay haddaanu nahay Faarax Dirham iyo ninka la yidhaahdo Maslax. Runtii in badan baan arrintan ay nagu soo jiintantay oo xaajada meesha ay maraysay iyo intaa meelood ay ka luqma ridatay, haddii rag waa wada daawanayay. Hawlo badan bayna naga xayirtay oo go'aanka maxkamadda iyo guddoomiyaha in badan baanu ka dhur sugaynay annagu. Haatan haddii Ilaahay ka yeersiiyey odayaashii dhaqanka iyo xeerbeegtidii iyo guddoomiyihii oo wada fadhiya in go'aanku noqday Xaaji Warfaa in culayska uu inta hadda haatan saaran inaan wax loogu darin, Faarax Dirhamna lagu maslaxo gabadha la yidhaahdo Faaduma xaajo kor u rare. Annaga go'aan talada go'aanka iyagu waxa uu yahay wax kale maahan, sidaa aad noogu soo gudbiseen xeerbeegtida iyo guddoomiyaha ayaanu aqbalay, Faadumana waa guddoonnay.
Waa idinku aqaani geesinimadaas, go'aan qaadasho fiican baa leedihi.
Maxkamaddu aad bay u mahadsan tahay iyo xeer beegtiduba. Guddoomiye aad buu u mahadsan yahay, sidoo kale saaxiibkay abukaate Maslax oo gabadha la bixiyey ama nala siiyey noo guddoomay, waana guddoonnay gabadha, waa qaadanay. Hase ahaatee waxaan codsanaynaa in nala siiyo fursad yar oo 2 daqiiqa ah, aniga iyo saaxiibkii Maslax.
Guddoomiye tama ma hadli karo aniga.
Ukaadi adeer, adeer ukaadi. Waad mahadsantihiin. Qolkan wax yar qolkaygaan gala.
Reedhe, maxaa qolka inoo soo gelisay? Maxaa dareentay?
War Maslaxow, maxaa gabadha inoo ku guddoontay? Gabadha aynaan isku ogeyn oo caasha leena ka soo gashay, maxaa inoo ku guddoontay?
Ma waalan tahay adigu niyow? See u hadlaysaa?
Hee.
Maxkamad baa la joogaa, odayaal dhaqameed baa arrinta loo diray, xeer beegti baa gashay, guddoomiyihii maxkamaddaa fadhiya.
Haye.
Waxaa la iska rabaa guddoon baa lasoo gudbiyey, laga soo shaqeeyey oo intaa lagu soo howl jiray, innaguna aynu u fadhinay.
Waa gar.
Gabar baana meesha lagu bixiyey.
Waa sax.
Dhaqankuna ma ahan gabar la bixiyey in la diido.
Waa xaal.
Sabab lagu diidi karaa ma jirtee, waa xaal.
Waa gar.
Xaal fawqa alqadaf weeye.
Waa tahay, adaa hawlaha inoo yaqaanay.
Arrimahaana waa arrimo gaara weeye.
Waa sax.
Tii aynu ka cabanaynay mid ka daran baa inagu dhici lahayd.
Waa gar.
Marka Arrintaani badbaaday innaga inoo tahay.
Oo Maslaxow, nin xoola ka maqan yahin xaal wax ma ka dhimaa?
Hee. Oo muxuu uga dhimi waayey? Xaalka iyo xoolaha maxaa kala khuseeya?
Waa sax.
Kowdhe, maxaa adigu aragtay? Maxaa aragtay? Maxaa ka diday?
Waxaan ka diday ninka gabadha dhalay layna siiyey waa ninkii xaajo koror ahaa oo markii horeba xoolaheenna intuu xayuubsaday inoo banneeyey dee daaqadda ka booday.
Haa.
Haye, midda kale, adiga gabar aynaan arag oo aynaan aqoon sidee u guddoonta? Ma taqaan horta gabadha adigu?
Gabadha haa, aniga mar baa lay tusay, mar baa lay tusay.
Kor baad ka aragtay?
Kor baan ka arkay mar iyadoo iskuul socota.
Waaba arrin sahlan, iyadoo iskuul socotaa jid maraysa aragtay.
Haa.
Ka sii fiican.
Mar maalin aan odayga wada soconnay aabaheeda oo aanu meel ka ballansanayn baa yaa gaarigu joojiyo, malaha fiigii iskuulka baa laga rabay moogta.
Haa. Haa. Haa.
Markaasuu inta joojiyey Macalin Mustafa soo celiyey baa odagu gaariga u joojiyey oo markaasaa maalintaas baan anigu gabadha ugu baray.
Haa. Aad iyo aad, aad iyo
Wuxuu yidhi gabadhana waa gabadhaydii curadda ahayd.
Xaajo kor rare.
Haahay.
Waagi raggu ragga ahaa wey. Waa tahay marka gabadha adiga arkaye, dee dumarkana waa la xansadaaye, lamana dhaho haddaan dhahno gabadhaas ma rabno, waa xaal baa tiriye. Gabadha soo wagtaa.
Waxaan ku idhi,
Haa.
horta gabadhu waa gabar Soomaaliyeed.
Waa sax.
Waana gabar yar oo aan weynayn, waa gabdhihii nacnacqoriga ahaa weeye.
Waa gar. Haa.
Laakiin haddee adigu waad bilic jecesha, waa ku garanayaa, saaxiibkay baa tahay. Waxaa la yidhi saaxiibka ama waa kuu sahay, marna waa kuu sabab, marna waa kuu sahan.
Waa saase. Haa. Waa sax weye, sahankayga baa tahay.
Anigu sahankaagii baan ahay.
Waa sax.
Waxna kala qarsan mayno dee.
Ilaah wadaa weyn.
Dhinac walba rag iska xaal garanayaynu nahay, moogtahay.
Ewa.
Haddii dhinaca quruxda aad wax iga weydiisay, gabadhu kartideeda kale iyo dee hooyadeed waa garanaysaa.
Haa. Qofnimadeeda iyo
Iyo hooyadeed iyo dhehelka oo dhan baan aqaanaa.
Waa gartay.
Waa dad aan waxba la siisan karin. Laakiin iyadu muuqaal ahaan, dherer iyo socod iyo midab iyo soo jeed iyo sii socod, waa xaajo kor u rare oo naag ah.
Haa.
Waa gar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maxaa ji kor roonaga? Acuudu billaahi min ilaahowna badbaadi.
Waa gabare.
Waa gartay, waa gartay.
Gabar baa lagu siiyey, hawl baa rag baa la xiiday.
Hadda waxaa Waxaa tiri hadda socodka iyo dhararka iyo muuqa iyo joogga iyo kulli waxaa ji kor rare.
War waa calaa faashuush baan ku yidhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyow, maxaa tiri? Waxaa ji kor raroo naaga ah. Saaxiib, horta labadeenna sooma nihin.
Waa cidi inama weheliso, Ilaahay baa nala.
Ma guursanayno, mana rabna gabadhaas. Haddaan diidnana waxaa tiri waa xaal.
Maxaa dhacay? Maxaa kaloo yeelay iyo diidnay wax u dhexeeya miyaa jira?
Waa diidnay labadeenna haddaan nahay.
Haddii lalama shirtagi kara rag oo tooban wax weydiisa.
Maya. Aniga Ilaahay i baray si rag wax loogu sheegee, aniga aqaan.
Iga dhaadhici aniga hadda waddada aad u marayso, aad rag gabadhaa ilayna siiyey eed la'aan aad bannaanka uga marayso.
Waxaan odhanaynaa-
Midda kale, hanti iyo lacag iyo waxa inaga maqnaa, xoolaa inaga maqnaa innaga, soo mada garan?
Maslaxow.
Xoolaheennii baynu meesha ugu dugaalaynaaye, wax kale oo meesha dhibaataa ma jiro, gabarna waa inagu soo ma garan?
Marka la arko xaajadu si u socoto markaynu eegnay, horta xoola horta laynooma xukumin. Waxaa laynoo xukumay gabar. Gabadhiina waa taas, waa nina xaajo koru rare. Aabbaheedna waa ninkaa taqaanay, adeerkeedna waa tun qoystay, waa balaayadii weeye. Marka waxaan samaynaynaa, waxaana tiri xaal bayna fuuliya haddaan diidno.
Haa.
Arrin baynu samaynaynaa, waxaan leenahay, niman yahow, gabadha aad bixiseen ee Faaduma ah, xaajo kor u rare ayaa dhalay.
Hee.
Ninkaasina waa ninkii lacagta la goostay oo saas yeelay. Shirkaan ka hor caddaynaa, ma xididi karo, mana isu soo dhowaan karo, qaraabana ma ahaan kara lena.
Haa.
Xoolihiina waxaan leenahay inta naga maqan waa ka samirnay, inta kalena guriga waa xalaashaynaa. Niyow, anna idda aan iska soo nasto, dalalka iska aaday.
Waa macquul, waa macquul. Hadda saa u hadlaysid oo si anshax le ah, anshax lagu dadbay, haddaad arrinta u jeediso, aniga adaa iga fara dhuudhuuman, xaasas badan iyo hawlo badan iyo hadba gidaarka tallaabsi iyo meelaha arrimaha aniga waa laiga badiyaa.
Haa. Haa. Haa.
Adigu haddaad sidaas oo ceebka saliima-
Adaa inoo gudbinaya, raggii baynu u tegaynaa, ina wadi adiga inoo gudbinaya, adaa hadlaya.
Maya, adaa hadlaya, sababtoo aniga arrintan meelaan ka maraba ma garanayo. Anu ninkii gabadha aqbalay baan ahay, adigu go'aankaaga bareerahaaga jeedso.
Dhibaato ma leh, aniga ayaa hadlaya. Aniga ayaa hadlaya.
Waa daahdeen, waa daahdeen. Maxaa dhacay adeerayaal?
Waana kan guddoomiye, waana kan.
Waa dhannahay, waa dhannahay.
Haye, waa soo shawrteen, shawrkii arrintiina waad meeshay joogtay waa garanaynaa. Bal sheega waxaa ku soo shawrteen, caddeeya.
Waa sheegnay guddoomiye, adigoo mahadsan, adiga iyo odayaasha kale ee meesha farfadhiya. Waxaan go'aan ku soo gaarnay aniga iyo saaxiibkay Maslax In aan maadaama aan ahay ninka xooluhu ka maqan yihiin ee gabadha loo ballan qaaday markii hore, go'aankayagu waxa uu noqday gabadhii nala siiyey ee ina xaajo kor u rara ahayd. Markaannu eegnay aabbaheed xaajo kor u rare oo runtii ah aan u arkay inuu yahay nin aan lala xidhiidi karin, ayaan waxaan go'aansaday anigoo ah Faarax Dirham xoolaha iga maqanna inaan badda ku daro oo ka tanaasulo, meeshii lala aaday ha lala aado, waa samrayaa, gabadhana inaanan ninkaas kula xidhiidin oo xidhiidnimadiisa aana doonayn.
Waad mahadsan tahay. Mar haddaad ka tanaasushay wixii dacwadaha aad isku haysateen, gabadhiina aad tiri annagu ma xidhiidi karo xaajo ka ruraray, haddee odayaasha guurtida ah haddii ay hayaan gabar kale way ku siin lahaayeen. Annagu waa jeclaan lahay, annaga iyo odayaashuba, in gabar aad heshido, xaas heshido, guriga cidlada aha xaas yeesho waa jeclaan lahayn, aad baana u jecel lahay. Gabadhu gabadha guriga gurigayagii buu ahaa, gabadhoodna gabadhayadii bay ahayd. Waxaase kuu sheegayaa Faarax Dirhamow.
Haa guddoomiye.
Waxaa la yidhi haddii alla ku haddii qof fiican qof fiican dhali lahaa waxba ma fiican, waxba ma xumaadeen, haddii qof xun qof xun dhali lahaana waxba ma hareen baa la yidhi. Marka horta xaajo karu rare nin xun buu ahaayo, waa la sheegayo, maxkamadda laga hor caddeeyayo, ninkii wax loo dhiibay oo wax meel ku ogaan buu ahaa, sida halkan la iga sheegay, yaana ku dambaabini.
Sadaqtu.
Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, anigu gabadha waa xansaday oo hadda markii war odayaashu ay bixiyeen ba waxaan war gabadhu maxay tahay? Waxaa la waa gabar wanaagsan, secondariga hadda ka baxday, hadda Ilaahay waa casiis, isagaa waxa weeye qof xun iyo qof fiicanba samaystay.
Guddoomiye, anigu gabar ma diidin, mana diidi karo gabar lay siiyey oo la bixiyey. Nin weyn baana ahay, aqoon baan leeyahay, laakiinse waxa aan ka cagajiiday oo aanan marnaba oggolaan doonin inaan la xidido ninkaas xaajo korora.
Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa mar haddii arrintii intaa ku kala fududaatay? Marka maxaad naga codsanaysaa oo maxkamaddii iyo guurtidii iyo dadkii maxaad ka codsanaysaa?
Guddoomiye, anigu waxba codsan mayo, maxkamaddana waxba ka codsan mayo. Ninka xooluhu ka maqan yihiin baan ahay, xoolahaygina waa u samray, waa u cafiyey ciddii qaadatay, inta ii hadhayna waa qaadanayaa, waana maaraysanayaa. Gabadhana xaajo koruu raray gabadhiisana kula xidhiidi mayo. Maca salaama.
Waa mahadsan yahay Faarax Dirham, waana tanaasulay, go'aan geesinimo leh buu qaatay, aad baana maxkamaddu go'aankiisa ugu riyaaqday. Waxaa loo baahan yahay inuu asaguna halkan ka hadlo. Xaaji Warfaa Warsame Caweys, Xaaji Warfaa, waa lagu cafiyey, sidii hore u hadlina, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan idin ninka la yidhaahdo guddoomiye Tamaamow, waxaad tiri waa lagu cafeeyey. Horta yaa wax igu lahaa hallay cafiye? Waxaa la isku haystaa cidda aniga wax igu lahayd horta waayo. Waa ka xumahay saaxiibkay ninka la yidhaahdo Faarax Dirham oo ahaa oday laga harag haragsiiyey oo la jiidjiiday oo muddo oon ordayey.
Xaaji, lagu cafiye, kolleybe lagu cafiye.
Ukaadi weyne, waa isfahansan lahay, waxbaa kugu tegay. Marka aan xoogaa kaftana ku darsade, kolley hadda ma odhan karo xaaji ninka la yidhahdo Faarax Dirham gabadha waxaa u diiday, waa gabadhu waa ina xaajo kororore ma odhan karee. Kolley go'aankii hadduu gaaray oo yidhi waa tanaasulay, hadda waxaad gabadhiisii diidayna ninka la yidhahdo Faarax Dirhamow waa xaajo kororore. Waxaad wax ku tabanaysa oo gabadhii hore ku siiyeyna waa xaajo kororore. Waxaad lacagta ku tabanaysidna waa xaajo kororore. Dhinac kasta kolley xaajo kororaa kaa soo galay oo ninkii ay wada socsocdeen oo ay kiishadaha isku raran jireen ee la odhan jiray Tunqoyste isna waa joogaa. Anigu xaqiiqdii raalli kama ihi in lagu dhibo oo wax lagu yeelyeelo ninka la yidhahdo Faarax Dirhamow. Haddaad tanaasushayna kolley khayr bay kuu noqonaysaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa ninka la yidhaahdo Tunqoyste isagay Faarax xaajo kororare isku dhadhawaayeen oo kiishadaha wax isku walaaqan jireen, bal inuu hadlo oo isna wax la yimaado. Marka guddoomiye, anugu waxaan odhan lahaa waad ii yeertaye, Faarax Dirham waxna anuguma haysto, waxna uma qabo, oday la dhibaateeyey baan ahay, gabadhaydii baa luntay. Awal waxaan is lahaa intaad galka seefta kala baxdid Faarax Dirham halkaa gabadhaydi inuu dhiga ma ahane tallaaba lama gadeeyaa dhahdid baan lahaa. Waayo habeenkii uu ii yimid Faarax Dirham aan la kaftabe, habeenkuu guriga yimid oo uu yidhi maalintuu lacagta keenay oo uu yidhi gabadhii baan rabaa, gabadhii u dambaysay indho dambe wallaan uga qaadin eebay ballankiyo indho dambe ka qaadin.
Qoodhiin iyo xeradiin bal khasaarada dayac, $60,000 baan waxba laga soo qaadin, gabadhii laysu diidayana lama hayo. Alleelaha khasaara ka dhacday. Hadda annagu waa ognahay oo rag waaweyn baa nahay. Waxa
Khasaara faadix baa ka dhacay, khasaara faadix.
Allahuma ka taliyay. Maalintiiba waxaan Xaaji Warfaha ku idhi, Hilib ceeriin baa ku yaala, karso.
Xaaji Warfaa dadku dhaca waaba caan buu ahaa.
Wallaahi maanta hadda maxkamad baa cafiday, nagada hadda hadalkiisa lama ogole.
Waa dadku weligiis dhici jira.
Joojiya taageerada, taageerada joojiya. Waa mahadsan tahay Xaaji Warfa, Xaaji Warfa, waa mahadsan tahay. Waa maqlaysaan go'aanka maxkamadda, waa maqlaysaan. Faarax Dirham si fiican loo dhegaysto. Faarax Dirham waa uu cafiyey wax allaale wuxuu sheeganayey. Gabadhii la siiyana waxa uu yidhi annagu ma rabno inaan xididno xaajo kor u rare. Xaaji Warfaana waad maqlaysaan, wuxuu yidhi anigu cafiskaas waa markii hore baan ogayna wax laygu lahayn. Xeer beegtidiina waxay soo jeedisay in go'aankii ahaa in gabar la siiyo Faarax Dirham, Xaaji Warfaana aan waxba loo qabsan, isagaa ilmihiisii ka dhumeen. Maxkamaddiina waa xiran tahay, habkaas kala mara, waana mahadsantihiin. Hadal dambe hadduu arrintaas ka soo noqdo, ciddii hadalkaas soo celisaa maxkamaddu u aqoonsanaysaa inay dambiilo tahay.
Yalla ila dariiq, yalla.
Hagaag dhegaystayaal, guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa qaybteedii 39aad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey, idinla socodsiinayeyna anigoo Wadaniya, farsamaduna waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idinleh la socda qaybta 40aad ee qaybtan xigta.